أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ أخيها ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ اقرأ أخيها ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ.
Rasuulku wuxuu adilo saxiixa ku yidhi sala allahu calayh wasalam, salaada adinkoo ku jirtiin bahallada qaar hadday idin soo hormaraan dila, alxaya waalcaqrab, bahasha la yidhaha abeesada ama masaska oo dhan, iyo bahalka la yidhaha caqrabka, kulaalaha, yani dadka qaniina sida dadka qaar harraanka u yidhahdeen oo kale oo kulaalaha ah, bahallada noocaasa oo halista hadday idin soo maraan dila ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Keliya waxaa lagaa doonayaa inaadan hadlin. Haddaad hadasho salaadaadii waa khalaas. Ficilka ayaad qabanaysaa, ilmaha dabka ku gurguuranaya dabka waad ka soo qaadin, mushkuladda meesha ka dhacday waad qaban, oo mushkulad halisa hadday too dad gubanaya iyo wax lamid ay yihiin. Haye, cadow hadduu ku soo weeraro waad iska difaacin, kobihii oo lugaha hoostooda ku yiila ama dhinaca ku yiila haddii uu tuu kaa qaato waad ka daba tegin oo waad ka soo reeban, laakiin salaada ka bixin maysid, mana hadlaysid, meeshay kuu joogtaana ka wadan. Ama haddaad tira qabtoy celiyey, waa inaad fula tahana waa laga garta salaadiina waa kaa burto, khalaas, waxba meesha kuma yaalin. Haddaad arko qof qaylo badan, waa neef doorayo oon caana lahayn oo kale, neefka aan caanaha lahayn xoolaha waa ugu cib badan yahay. Qofka fulagaana marka ay halkaas oo kala marayso waa qaylo badan yahay. Waxaa laga rabaa dantaada inaad gaartid, khalaas, salaadana halkii ka wado, meeshii baad ka wadaysaa, mana soo bilaabaysid, mana kaa burayso.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد.